Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda Waddanka. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad waddanka ku dhegaysan doontaanna waxaa ugu duuroon Turkiga oo mar kale muujiyey inuu yahay garab aan go'aynin. Sidee ayay gaari qarax sida ugu suuro gashay inuu soo dhaafo intaanoo isbaaro? Waddanka ayaad ku dhegaysan doontaan. Sidoo kale arrin sabab u ah inuu qaraxu iska sii socdo ayaad ku maqli doontaan idaacadda. Naguma finna dadweynaha uu caro kala duldhacay qoraal tacsiha oo ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo. Baarlamaanka oo mar kale muujiyey mas-uuliyad darro muddo kororsina ka doodaya jeer ay kurbu taagan tahay. Kheyre oo baajiyey safarkii Dhuusamareeb kadib qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrimaha caalamkana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo ka hadlay dhoolatuska militari ee dalalka Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka, iyo mucaaradka Liibiya oo si kulul uga hadlay ciidanka Turkiga uu u daabulaya Tripoli. Haatana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilaaba marka hore ee dalka Turkiga ayaa mar kale noqday dalkii ugu horreeyey ee ka jawaaba dalabka Soomaaliya oo u baahan gargaar dibadeed kadib qaraxii arxandarrada ahaa ee ka dhacay halkaasi. Ciidamada Turkiga ayaa sheegay inay dayuurad militari u direen Soomaaliya si ay gacan uga geysato kaalmaynta dadkii ku dhaawacmay weerarkii bahalnimada ahaa. Si aan u garab istaagno walaalaheena Soomaaliya ee ku dhaawacmay weerarkii argagixisanimo ee Muqdisho ka dhacay, waxaan dirnay diyaaradda TSK oo sida dhakhaatiir, daawooyin iyo agab kale oo caafimaad. Diyaaraddan ayaa laga diray Kaysari, ayuu u dhignaa war ka soo baxay ciidamada Turkiga. Wararka qaar ayaa sheegaya in injineero Turkiyihii ay ka mid yihiin dadka ku dhintay weerarkii magaalada Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxa ay fadhiyaan 7 checkpoint oo lagu hubiyo gaariga Muqdisho soo gelaya. Waxaa cajiib ah sida uu gaarigani ku soo maray toddobadaasi ilaalo. Meelaha gawaarida laga hubiyo oo ciidamada ay joogaan waxaa ka mid ah Baar Ismaaciil, Tarismataalaha, Shanta Siinka Dheer, Macaane, Garis Baaley iyo Calamada. Gaarigii marka intaas uu soo dhaafo ayaa waxaa ugu dambeyn ee lagu hubinayaa Ex Control Afgoy oo ah goobtii uu qaraxu ka dhacay. Inta badan goobahan waxa ay ku yaalaan laamiga dheer iyo jiirooyinka laamiga soo gala, waxaana ilaa hadda la isweydiinayaa sida uu gaarigani kusoo dhaafay intaasoo ilaalo. Weliba waxaa jira gaarigii aan damiin lahayn in aan la soo dayn, sida uu ii sheegay darawal ka shaqeeya Afgooye iyo Muqdisho. Allah u naxariista shuhadadii nooga shahiiday qaraxaasi. Dhanka kaleetana wakhtiyadan oo kale waa markii aad kala baranayso saxafiga aan dhowri karin anshaxa, fayaqabka iyo dareenka bulshada ku xidhiirsan baraha bulshada. Waxaad sidoo kale baranaysaa bulshada kale ee sidaasi ku sifowday, walow aqoon darre ee loogu cudurdaari karo, laakiin damiirkooda uusan tusin. Sidoo kale waxa aad baranaysaa danayste qof gaar ah ku difaacaya marxaladan iyo mid qof gaar ah ku colaadinaya. Waa murugo inaa weli nahay bulsho isku dhex yaacsan oo qof walba ay tiisa ugu sarrayso tan guud. La isma weydiiyo sida xal waara loogu heli karo dhibaatadan taagan. Dareenkayga wuxuu ii sheegayaa inaan nahay bulsho la dayacay, isna dayacday, sidoo kalena aan weli hurdada ka kicin. Falaqaynta wixii dhacay iyo tabintaba waxa ay ku wacnaan lahayd dadka ay shaqadooda tahay ee sharciyad ahaan iyagoo bulshadooda garab taagan wajihi kara. Waxaan ku xumahay inaan ku tilmaamo, balse iga raali noqo, xumaan gaar ah kuuma qabo, waxaase ila xumaatay waxa aad samaysay. Waa argagax wixii dhacay. Allaha caafiyey intii wax ku noqotay, intii ku dhimatana Allaha u naxariisto. Ehlada iyo dadka ay dadkooda wax ku noqdeen adkaysi iyo sabar ayaan u dardaarmaya. Dhanka kaleetana Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi argagixisada waxay u xasuuqeen shacabka cadowtinimo ay u hayaan horumarka dalka dartiis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay la beegsadeen. Intaasi kadib dadweynihii oo aan la dhicin qoraalkan weliba soo daha ayaa faallooyin saluug u badan uga jawaabay tacsida caatada ah ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Daa'uud Cali ayaa yidhi: waa kan kii waddanka ugu awoodda badnaa Ilaah ka sokow, waxaana tacsi aheenna ma hayo oo xitaa goobta ama isbitaalada ma tegi karo. Sacdii Maxamed ayaa tidhi: yuu waxba war noo soo farin, war wax ma taraye, waxaa go'ay waa dadkeennii, ma awooda miyaa inuu ka soo baxo godka uunala qaybsado xanuunka? Ibraahim Lincoln ayaa yidhi: maanta keliya ma ahan maalin murugo ee mar kasta ayay tahay maalin murugo, waayo qaraxa ayaa ka bixi la'nahay. Weliba intuu Madaxweyne Farmaajo talada haya dadka jumlo jumlo ayaa loo laynaya. Aweys Bulshaawi ayaa yidhi isagana: markii qaran masiibo ama dhibaato sidani la mid ah ay soo gaarto, madaxda waddankaasi waa kuwa ugu horreeya ee dadka la hadla, u tacsiyeeya, garab istaagna u muujiya kuwooda dhaawacma iyo kuwooda nool. Laakiin midda Soomaaliya waa ay ka duwan tahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maba la arko wejiyadooda markan oo kale, inta badanna waa ay ka gaabsadaan.
Iyadoo 100 qof ay maanta ka dhimatay dadkii ay madaxda u yihiin. Waxaa intaasi dheer, ma jirto cid mas-uuliyad darro darteed isku casisha. Xamdi Godane ayaa tiri iyadana: "Waad la soo dahday, mudane madaxweyne, hase ahaatee waxaan kaaga fadhinaa wixii qalbiyadeennu ay ku qaboobi lahaayeen." Cabdixakiin Axmed Kuloc ayaa yidhi: "Aniba qoraal waa soo qori karaa, madaxweynaha dadka ha soo hor istaago, hana u muujiyo inuu ka xun yahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbaahinta hadduu ka baqayana, midda qaranka ha soo hor fadhiisto, kadibna ha la hadlo bulshada, war lagu qanci karana ha noo sheega, isbitaaladana ha booqdo." Ibraahim Cali Madoobe ayaa yidhi: "Aakhiro waa laguu weydii karaa mas-uuliyadda aad qaaday." Intaasna waxay ahayn dareenkii bulshada ka ra'yi dhiibatay qoraalkii tacsida ee madaxweynaha. Dhan kaletana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dib u dhigay safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb kadib qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay Ex Control Afgoye. War kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inuu dib u dhigay safar shaqo oo uu ku tegi lahaa magaalada ee Dhuusamareeb, iyadoo hogaamin doono howlaha gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii argagixisada, sida lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxa, iyadoo guddoonka baarlamaanka, wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha ismaamulka Jubbaland, safiirka UK ee Soomaaliya iyo xildhibaano kala duwan ay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday qaraxa oo ku dhow 100 qof. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu eedeeyaa inay ka xishoodeen tacsidii ay madaxda dalka u diri jireen dadka waxyeeladu ka soo gaarto qaraxyada argagixisada. Dhanka kaleetana, wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay inay si dhow ay ula socoto dhoolatuska military oo ay wadaan wadamada Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. "Waan la soconnaa dhaqdhaqaaqa ka socda gacanka, waxaana sii wadi doonaa in dalalka xulafada aan nahay aan kala shaqayno xaqiijinta amniga biyomareennada caalamka. War-saxaafadeedka waaxda Pentagon ayaa waxaa ku siixnaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sean Robertson. Hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib markii Jimcihii uu sheegay xogayaha badda Maraykanka Mr Thomas Modly uu sheegay inaan Iiraan falal aan habbooneyn ay ka wado gacan biyoodka Hormuz. Xukuumadda Washington ayaa bishii Juun weeraro lagu qaaday maraakiib ganacsi oo maraysa gacanka Khaliijka ku eedeysay dowladda Tehraan. Maraykanka ayaa dhanka kaleeto kumanaan askari u diray dalka Sacuudiga, taasi oo kaga sii dartay xisad ka taagan gobolka. Wasiirka ismaamulka Uttar Pradesh u qaabilsan dowladda Hindiya iyo saraakiil kale ayaa jeediyey khudbado kicin ah, iyaga oo dhanka kaleeta diiday tacadiyo booliska ay u geysteen dadka dibadbaxyaasha ah ee u badan Muslimiinta. Qowmiyadaha degan gobolkan oo 20% ah dad Muslimiin ah ayaa waxaa ku dhintay 19 ruux kadib dibadbaxyo looga soo horjeedo sharciga muwaadinka oo xukuumadda Delhi ay meel marisay. Wasiirka gobolka Master Yogi Adityanath oo ka tirsan xisbiga Bharatiya Janata Party oo hogaamiyo ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa dhankiisa beeniyey eeda kaga yimid hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Dhan kaleeta, muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa abuuray walaac badan, iyadoo la arkayay ciidanka amniga oo dhahaya dad Muslimiin ah ereyo u muuqda mid aan mas-uuliyada ku dhehnayn. Waxaa ka mid ah: "Haddii aadan rabin inaad ku noolaataan inta, ku laabta oo aada Bakistan." Booliska ismaamulka Uttar Pradesh ayaa dhanka kaleeta ugu hanjabay in ay ku xiri doonaan dadka Muslimiinta Hindiya haddii aysan joojin dibadbaxyada. Dhan kaleetana, dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiya gacansaar la leh dowladda Ciraaq oo loo yaqaana Xashaad al Shacbi iyo kooxda Daacish ayaa ka dhacay agaarka magaalada koonfureed ee Samara. Hoggaanka sare ee kooxdan ayaa u sheegay warbaahinta inay dhexda u galeen dagaalamayaal ka tirsan Daacish oo isku dayey in ay jaraan waddo istraatiiji u ah isku socodka gobolka Tal al Zahaab. Kooxda Daacish ayaa u muuqata inay dib u soo labakaclaynayso gudaha dalka Ciraaq, taasi oo loo aanaynayo dibadbaxyada ee rabshadaha wata ee shacabka uga soo horjeedaan xukuumadda Baqdaad. 2 sano ka hor ayay ahayd markii maleeshiyada Daacish laga saaray guud ahaan waqooyiga Ciraaq. Ugu dambeyn, afhayeenka garabka mucaaradka dowladda fadhigeedu yahay bariga Libiya ayaa waxa aan la aqbali karin ku tilmaamay ciidanka Turkiga u daabulaya magaalada caasimadda ee Tripoli. Shir jaraa'id oo si wada jira ay u qabteen afhayeenka baarlamaanka bariga Libiya Ogali Saalax iyo dhiggiisa Sebri ayaa Sibtidii shalay waxa uu sheegay in ficilka Turkiga uu kicinayo xiisadda ka taagan gobolka. Master Saalax ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Ankara ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah ee madax bannaanida. Dhanka kaleeto, afhayeenka baarlamaanka Sibirio Demras ayaa cambaareeyey ciidanka Turkiga oo u daabulay dalka Libiya.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya Fayez Sarraj ay wada galeen heshiis military oo lagu caawinayo xukuumadda Tripoli. Dalkan ku yaala waqooyiga Africa ayaa waxaa dagaalo sokeeye ee madaxa la galay sanadkii 2011-kii, kadib markii ay burburtay dowladdii hogaamin jiray madaxweynihii geeriyooday Korneel Mucamar al Khadaafi. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii idaacadda. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan kaga tegaynaa dhegaystayaal sidaas iyo fi amaaniillah.